Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Axad, duhurnimo Axada, 20-ka bisha Februaayo sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle oo maanta lagu dooranayo xildhibaanadii ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo galaya magaalada Beledweyne, iyo Fahad Yaasiin oo noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee halkaas lagu doorto. Dowladda Etoobiya oo sheegtay in ay bilowday inay koronto ka dhaliso biyo-xireenka weyn ay ka samaysatay webiga Niil, iyo madaxweynaha Faransiiska oo lagu waday inuu la hadlo madaxweynaha Ruushka si uu isugu dayo in laga baaqsado waxa ay dowladaha reer galbeedku ku tilmaameen weerar dhow oo Ruushku ku galay waddanka Ukraine. Qodobadaasi kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaashi, anigoo Cabdifatax Ibraahim Caga eerna la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Siciid Xasan Anteno.
Mahadsaned, Cabdulfataax. Madaxweyne Putin ayaa maanta lagu wadaa inuu wadahadal khadka taleefanka ah la yeesho dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron si uu ugala hadlo ciidamada tirada badan ee Ruushku ee xadka Ukraine. Maamulka Moscow ayaa marar badan beeniyey inay qorsheynayaan inay weeraraan dalka dariska la ah Ukraine, balse hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba in weerar uu dhaco. Madaxa Golaha Yurub Charles Michel ayaa shirka amniga ee Munich ka sheegay in ururku uu diyaar u yahay inuu ku tallaabsado waxa uu ugu yeeray cunuqabateyn weyn, haddii xitaa ay taasi Yurub dhibaato weyn kasoo gaarayso.
And we cannot forever offer an olive branch while Russia conducts missile tests and continues to amass troops.
Annagu keliyahi goor walba nabadda u taagnaan mayno oo caleemo qoyan fidin mayno iyadoo Ruushku uu wada tijaabooyinka gantaalaha iyo ciidamada uu soo dhoobayo. Midhka xaqiiqada ahi waxa weeye in gardarro milatari oo kale oo dhankooda ka timaada aanu kaga falcelin doono cunaqabatayn weyn, taasina ay Ruushka saamayn ba'an ku yeelan doonto oo weliba culus. Laakiin runtu waxa weeyaan in sidoo kale colaadaasi ay Yurubna taaban doonto.
It will be also a cost for us in Europe.
Waxaa jira duqeymo habeen hore ka dhacay bariga Ukraine, iyadoo ciidamada dowladda Ukraine iyo kooxaha gooni goosadka ee Ruushku taageero ay midba midka kale ku eedeynayso jebinta xabad joojinta. Militariga Ukraine ayaa sheegay inay hakiyeen isticmaalka mid ka mid ah isbaarooyinka soo gala dhulka ay mucaaradku ku sugan yihiin sababo ammaanka dadka rayidka ah oo aanan la damaanad qaadi karin. Dhismaha biyo-xireenka weyn ee Naylka Buluuga ee dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay bilaabay inuu dhaliyo koronto tanii markii la bilaabay dhismihiisa 11 sano ka hor. Masar iyo Suudaan ayaa ka cabsi qaba in mashruuca 4-ta bilyan ee dollar ku kacaya uu hoos u dhigo saamiga ay ku leeyihiin biyaha Niilka oo ay ku tiirsan yihiin. Nin rakaab ah ayaa laga helay dooni uu dab qabsaday isagoo kasoo shiracday dalka Griiga kuna sii jeeday dalka Talyaaniga 2 maalmood ka hor. Sarkaal u hadlay markab ayaa sheegay in ninkan lagu arkay dhanka dambe ee doonida oo maraysay badda Lonilan, uuna xiriir la sameeyey dadka samata bixiyaasha. Sargaalka labaad ee ugu sarreeya Hong Kong John Lee ayaa ku tilmaamay dagaalka uu maamulkani kula jiro cudurka safmarka ee COVID-19 inuu yahay mid aad u adag. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ka dalbaday Hong Kong inay xakameyso faafista aadka u xun ee coronavirus. Dhowr kun oo kiis oo cusub ayaa lasoo sheegayaa maalin weliba. Ugu yaraan 80 ka mid ah taageerayaashii xisbiga mucaaradka ah ee ka tirsan dalka Zimbabwe ayaa xabsiga loo taxaabay xilli ay ku guda jireen isu soo baxyo maalinta la qorsheeyey in lagu qabto magaalada caasimadda ee Haraare. Isu soo baxan ayaa ah mid shaaca looga qaadayo ololaha hordhaca ah ee doorashada baarlamaanka ee bisha soo socota ay qabanayaan isbahaysiga isbedel doonka. Intaa waxaa inoogu dhan warkii aan dib idinku celiyo Cabdulfataax Cagayare iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Cabdulfataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid Xasan Anteen ayuu kaasi ah. Wararka caalamka qodobadii ugu door karoona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u jargooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya, ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee ku soo baxa deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya, halkaas oo maanta lagu dooranayo xildhibaanadii ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo galaya magaalada Beledweyne. Dhanka kale, waxaa aada loo adkeeyey amniga magaalada, halkaas oo shalay uu ka dhacay qarax lixaad weyn, khasaare lixaad weyn halkaasi ka geystay oo ay ku dhinteen in ka badan 10 qof. Faahfaahinta wararkaasi waxaa inoo haya oo haatan khadka Lucy Life ee magaalada Muqdisho toos ugu jira wariyaha BBC da Ibrahim Maxamed Aadan. Ibrahim, bal marka hore doorashada ku hormar.
Cabdifataax, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya, haddana ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa helay 70 cod codadkii ergadu ay saaka ka dhiibatay magaalada Beledweyne, halka murashaxii la tartamaya Axmed Maxamed Axmed uu helay 24 cod, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Hirshabelle. Waxaa hallaabay codad gaaraya saddex cod. Kursiga uu saaka Fahad Yaasiin ku tartamay waxa uu ka mid ahaa lix kursi oo maanta lagu dooranayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo noqonaysa magaaladii labaad ee deegaan doorashada labaad ee maamul goboleedyada dalka ee doorashadu ay ka qabsoonto. Horey waxaa arrintaasi ugu guuleystay magaalada Baraawe oo noqotay magaaladii ugu horreysay ee deegaan doorashada labaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale la iclaamiyey magaalada Boosaaso, inkastoo aan weli jadwalka doorashadeeda aan lasoo saarin. Marka dabcan maanta waxay Beledweyne u ahayd maalintii ugu horreysay ee doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Ilaa 26 kursi ayaa magaaladaasi taala. Dabcan lixdaa kursi maanta marka laga reebo oo ay doorashadeedu dhacayso, waxaa hari doonta 20 kursi oo kamid a golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, halkaasoo doonayaan inay murashaxiin kala duwani tagaan si ay ugu tartamaan kuraastaasi. Cabdifataax.
Ibraahimow, shalay waatuu qarax weyn ka dhacay magaalada Beledweyne oo khasaare badan uu geystay, doorashana waa ay ka socotaa. Bal ka waran amniga magaalada maanta?
Amniga magaalada si weyn ayaa loo adkeeyey. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka iyo dadweynaha magaalada oo aan la hadlayba waxay ii sheegeen in la xadiday dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidkaba qaybo badan oo magaalada ka mid a, gaar ahaan bartamaha magaalada, wadada dheer ee laamiga ah iyo halka ay doorashadu ka socoto. Xitaa dadka socotada ah looma ogolayn in ay aagagaasi maraan, gaadiidka warkiisa badaa isaga. Tani waxay ka dambeysay markii shalay weerar isqarxin ahaa lagu qaaday baarka Xasan Dhiif ee ku yaala bartamaha magaalada, halkaasoo lagu dilay dad ka badan 13 qof, laguna dhaawacay dad ka badan 18 qof. Sidaa daraaddeed ammaanka magaalada si weyn ayaa, Cabdifataax, loo adkeeyey, iyadoo dadka magaaladuna ay aasayaan dadkii shalay weerarkiis qarxinta ahaa uga dhintay, halka dhaawacyaduna ay weli yaalaan isbitaalka guud ee magaalada iyo isbitaalada kale ee gaarka loo leeyahay ee magaalada. Marka dabcan amniga magaalada wuxuu ahaa arrin kale oo weyn maanta kadib weeraradii shalay dhacay ee dadka badani ay ku dhinteen, iyadoo maantana ay doorashadu bilaabatay. Cabdifataax.
Aad baad umahadsantahay, Ibraahim Maxamed Aadan, waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Wixii kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Hase yeeshee Facebook ay dhegeystayaal ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Aan midii laba soo qabtay Iraad Aidiin Xasan oo kasoo qoray degmada Bookh. Waxa uu leeyahay deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle oo maanta xildhibaano lagu doortay oo Fahad Yaasiinna lagu daafuray, aad baan usoo dhaweynayaa kursiga Fahad ku guuleystay oo indhaha lagu wada hayay, waxaana leeyahay hambalyo. Hase yeeshee Caydiid Maxamed oo jooga Boorama waxa uu leeyahay doorashada golaha shacabka ee maanta ka dhacaysa Beledweyne waa mid oo ah mid la mida doorashooyinka ka dhacda magaalooyinka kale, waana doorasho lasii ogyahay cidda kusoo baxaysa, xaalkuna waa nin dooran oo la yidhi doorta. Waxaan qaar kamid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, dowladda Etoobiya ayaa waxay bilowday inay koronto ka dhaliso biyo xireenka weyn ee ay ka samaysatay webiga Niil ee uu muranka badan ka dhashay. Biyo xireenkan ayaa udubdhexaad waxa uu ahaa khilaaf diblomaasiyadeed oo dhex maray Etoobiya iyo dalalka uu webigu ku shubmo ee Masar iyo Suudaan oo dhinaca, kuwaas oo ka walaacsan saameynta uu biyo xireenkaasi ku keeni karo isha ay biyaha ka helaan. Faahfaahinta warkan waxaa biyo xireenka ku yaal galbeedka Etoobiya kasoo diray waryaha BBC da Kalkidaan iyo Biltaal. Waa kan Jamaal Axmed Cabdiraxmaan oo soo jeedinaya.
In ka badan 10 sano iyo balaayiin dollar kadib, dowladda Itoobiya ayaa waxay ugu dambeyntii ku guulaysatay inay koronto ka soo saaraan biyo xireenka Grand Ethiopian Renaissance Dam. Dhismaha biyo xireenka ayaa waxaa u bilaabmay sannaddii 2011-kii, waxaana wakhtigaasi la filayey inuu mashruucaasi ku kaco ku dhowaad 4.6 bilyan oo dollar oo dhammaan dakhli ka soo xarooday ah gudaha dalkaasi Etoobiya. Laakiin qiimahaas ayaa la rumaysan yahay inuu aad u kordhay, maadaama uu mashruucan dib u dhacay sannado badan. Markuu si buuxda u shaqeeyo, biyo xireenka ayaa waxa uu dhalin doonaa in ka badan 5000 oo megawatt oo koronto ah oo si weyn u kordhin doona awoodda koronto ee dalkaasi Etoobiya. Marka laga soo tago inay koronto helaan tobanaan milyan oo ku nool dhulka miyiga, dowladda Itoobiya waxay rajaynaysaa inay korontada ka iibiso dalalka dariska la ah. Ra-iisul Wasaare Abiy oo ka hadlay xafladdii furitaanka ayaa sheegay in mashruucan uu astaan u yahay himilooyinka dalkiisa. Arrintan ayaa ku soo aadayso iyadoo weli ay dagaallo iyo rabshado ka socdaan dalkaasi, sidoo kalena aan weli heshiis dhab ah laga gaarin muranka biyo xireenka ee u dhexeeya Etoobiya, Masar iyo dalka Suudaan.
Jamaal Axmed Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Warbixintii waryaha BBC da Kalkidaan iyo Biltaal ayuu inala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana magaalada Boosaaso, halkaas oo lagu wado in maanta lagu aaso laba nin oo ka tirsanaa guurtida Puntland oo u dhintay dhaawacyo soo gaaray oo kasoo gaaray qaraxii shalay ka dhacay magaaladaasi. Dadkii kale ee dhaawacmay, qaraxyadaasi ku dhaawacmay, ayaa waxaa lagu dabiibaya magaalada, halka hal qof oo xaaladiisu ay liidato la sheegay in loo qaadi doono dhanka iyo magaalada Muqdisho. Isla Boosaasana waxaa maanta ku kulmay Wasiir Jamaal iyo Wasiir Ciid oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Generaal Asad Cismaan, halka dhowaanna magaaladaasi uu tegi doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahinta wararkaasi waxaan goorrowd khadka taleefonka ee Boosaaso ku weydiiyey wariye Maxamed Xasan Dhalo oo isagoo ku sugan xabaalaha bari ee magaaladaasi ii warramay. Waxa uu marka hore ku hormarayaa xogta aaska.
Waxaan iminka ku sugnahay qabuuraha bariga magaalada Boosaaso ka xiga. Waxaa ii muuqanaya dad badan oo halkan kasoo qayb galay ee aas loogu sameynayo magaalada Boosaaso. Allah u naxariistee Cabdi Ciise Maxamed oo nabadoon ahaa iyo Jiif Caaqil Yaasiin Cali Dhahar oo labaduba ku geeriyooday qarax shalay ka dhacay magaalada Boosaaso. Kadib markii dhaawacooda la keenay cisbitaalada magaalada Boosaaso ayay geeriyoodeen. Waxaa ii muuqanaya ganacsato, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso oo kasoo qayb galay aaskaasi ee maanta loogu sameynayo bariga magaalada Boosaaso ee nabadoonadaas iyo guurtidaas qaraxa ku geeriyooday ka dhacay shalay magaalada Boosaaso. Cabdifataax, waxaa kaloo jira dad ilaa tobaneeyo gaaraya oo qaraxaasi waxyeelo ka soo gaartay, kuwaasoo lagu dabiibayo laba cusbitaal oo ku yaala magaalada Boosaaso, halka la ii sheegay in mid ka mid a dadkii dhaawacu uu soo gaarayna lagu wado in Muqdisho maanta loo qaado, oo isagana dhaawiciisu ay dhakhaatiirtu sheegeen inaan halkan waxba lagaga qaban karin. Ragga halkan magaalada Boosaaso qaraxu uu ka soo gaaray oo qaarkood ay u dhinteen ee guurtida ahaa, waxay halkan u yimaadeen doorasho lagu wado inay magaalada Boosaaso ka qabsoonto ee lagu dooranayo xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanada ka soo baxay, iyadoo 16 kursi ay magaaladan yaalliin. Waxaa ii xaqiijiyey mid ka mid a guurtada deegaanka in ragga halkan ku dhaawacmay markii horeba ay Boosaaso u yimaadeen arrinta doorashada.
Maxamedow, waxaa kaloo jirtay in ay kulamo lahaayeen Wasiir Jamaal iyo Wasiir Ciid oo dhanka federaal ka socday iyo Generaal Asad Cismaan oo isna magaalada Boosaaso joogay. Ma ognahay waxay ka wada hadleen?
Cagayarow, sida ay noo sheegeen ila xogagaal ah oo ka agdhow xubnahaasi, waxaa maanta magaalada Boosaaso ku kulmay ama aad ka arkaysid taswiirada ee Facebook iyo lasoo dhigay Generaal Asad Cismaan Cabdulaahi iyo Wasiir Ciid oo wasiirka beeraha Soomaaliya ah ayaa gurigiisa ugu tegey wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Waxaana naloo sheegay inay ujeedkay ugu tageen uu ahaa inay uga tacsiyeeyaan waxyeeladii iyo geeridii soo gaartay qaar ka mid a guurtida ay Wasiir Jamaal isku deegaanka yihiin oo shalay ku waxyeeloobay qarax ka dhacay magaalada Boosaaso, qaarkoodna dhaawacii ee u geeriyoodeen.
Isla Boosaaso waxaa maanta kusoo wajahnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaan warow ka haynaa safarka madaxweynaha?
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay kasoo kicitimay magaalada Garowe waxa uu xalay ku hoyday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaasoo uu kulamo kula yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo mashaariic ka dhagax dhigay, kuwana xarigga ka jaray intii uu jidkaas kusoo jiray. Sidoo kale madaxweynuhu maanta, sida qorshuhu yahay ee ii sheegeen ila xogagaal ah, madaxweynuhu waxa uu ku nasan doonaa magaalada Waaciye, waxaana lagu wadaa in caawa uu ku hoydo magaalada Carmo ee gobolka Bari, oo uu iyadana uu kulamo la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada inta madaxweynuhu jidka kusoo jiro oo safarka kan uu kusoo jiro. Berri ayaa lagu wadaa inuu Boosaaso soo galo sida qorshuhu yahay. Waxay xilligaas kusoo beegmaysaa safarkan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni markii ugu horreysay uu safar ku yimaado tan iyo intii Boosaaso dagaalku ka dhacay ee dhex maray ciidamada Puntland iyo BSF.
Maxamed Xasan Dhal ayuu kaasi faahfaahinta warkaasiina siinayay isagoo jooga magaalada Boosaaso. Markana, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa inuu taleefonka kula hadlo dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron, oo ay ka wada hadli doonaan ciidamada Ruushka uu soo dhoobay xadka dalkiisa uu la leeyahay waddanka Ukraine, halkaas oo waddamada reer galbeedku ay ku celcelinayaan in ay dhici karto in Ruushka uu doonayo in uu dalka duulaan ku qaado. Hase yeeshee arrintaas waxaa gaashaanka u daruura Ruushka, waxaana uu wadahadalkani qayb ka yahay baa la leeyahay in Ruushku uu ka dhaadhiciyo reer Yurub in shakiga ay qabaan aanay waxba ka jirin. Axmed Nagaashi ayaa wararka ugu dambeeyey ee xiisadaasi inoo haya. Axmedow, bal wadahadaladii ma dhaceen?
Cabdifataaxow, sida lagu waday ee la shaaciyey wadahadalladu in mikadan aynu hadlayno inuu telefoonka u diro madaxweynuhu ayay ahayd madaxweynaha dhigiisa ee Faransiiska. Faahfaahin dheeraada ilaa haatan kamay soo bixin. Waxaa la filayaa inay Wadahadal dheer qaataan, sababtuna ay tahay xiisadan taagan oo muddaba sidaa u cakirnayd. Madaxweynaha Faransiisku waa madaxweynihii ugu dambeeyey ee dalalka reer galbeedka ah ee kulankii ugu dambeeyey ay qaateen isaga iyo Putin, oo madaxweynaha Faransiisku Emmanuel Macron waa kii Moscow ugu tegay ay ka wada hadleen arrimahaasi, inkastoo markii hore kulankoogaasi la sheegay in aanay wax fara badan aanay isla meel dhigin oo aanay ku heshiinin. Hase yeeshee waxaa ka dambeysay in ay socdeen dadaalada diblomaasiga ah ee aan weliba warbaahinta loo shaacinayn oo aad u socday. Waxaa kaloo jirtay in shir weyn laysugu yimid oo dhinaca nabadgelyada oo ka socday dalka Jarmalka, oo madaxda reer Yurub iyo NATO ay kaga hadlayeen waxaa ka iman karaba haddii arrintu sida ay iyagu u dhigayaan, waa madaxda reer galbeedka, ee uu dagaalkaasi dhaco oo ciidamada Ruushku ay kasoo tallaabaan xadka iyo waxa ay ka yeelayaan. Walow ay aad sidaa iyagu u qabaan, haddana Ruushku mar walba, Cabdifataaxow, isagu wuu beeninayo. Waxau leeyahay: "Anigu dagaal uma jeeda, laakiin difaac baan ahay."
Waata welina xiisaddii way taagantahay, Axmedow. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana wuu hadlay, muxuu sheegay?
Ra-iisul wasaaraha Ingiriisku wuu hadlay oo mar dhexdaasoo uu goordhaweydu siiyey waraysi BBC da ayaa waxa uu sheegay inuu aad u rumaysan yahay in Ruushku uu qorsheynayo in uu dagaal weyn ku qaado, oo weliba dagaalkaasi uu noqon doono kii ugu weynaa tan iyo 1945kii ka dhacay Yurub. Waxa uu leeyahay way ka go'an tahay Ruushka in uu cagta mariyo difaaca Ukraine oo uu dalkaasi soo qabsado. Mana aha, buu yidhi, waxaan ay haatan ka soo baxaya dhanka Ruushka, madaxweynaha iyo wasiirkiisa khaarajigu waa afgobaadsi, laakiin nimanka odayaasha ah waa Ruushka eh meel bay tala u taallaa, oo waxay tahay in aanay marnaba aqbalin in ay Ukraine ku biirto dhankan iyo NATO iyo xidhiirka ay la leeyihiin. Waana wax aan geed loogu soo gabanayn, buu yidhi, inay tallaabadaasi qaadi doonaan. Hase yeeshee ilaa haatan caddayn lagu qanci karo oo dunidu ay ka siisan karto muu soo bandhigin. Waxaad se moodaa uun inay arrintaasi tahay cadaadiskii iyo wararkii dhiilada ahaa ee ay sheegayeen mar walba dalalka reer galbeedku ay lahaayeen Ruushku waa duulaan. Laakiin markaad eegto dhanka Ruushka isaga laftiisa, waxaa jirta in uu walaac buuraa qabo oo loo qaateena, sida ay sheegayaan khubarada siyaasadda iyo difaacu, oo ah in ay Ukraine doonaysa inay ku biirto gaashaanbuurtii NATO, taasina ay ka dhigan tahay inay kambalkeedii soo degtay gaashaanbuurtii NATO ay ishayaan, oo ay taasina tahay in qudhiisii difaaciisii iyo nabadgelyadiisii qaranka diiqad la geliyey, oo sidaas ay halis ku tahay, waa sida uu qaba Ruushku yahay.
Waata Axmed, marka si kooban, ma jiraan wax waan waana oo la doonaya in xiisadda taagan lagu dejiyo?
Ilaa haatan waxaad moodaa inuu socoto, walow aan warbaahinta si buuraa loogu soo bandhigayn. Laakiin waxaa jirtay oo kale in madaxweynaha Ukraine laftiisu, Volodymyr Zelenski, uu qiray inuu cadaadis kaga imanayo dalalka reer Yurub ee ay qudhiisa leeyihiin gacansaarka oo ay leeyihiin arrintan dabci hana haddii ay suurtagal tahayna kaba noqo inuu dalkaagu ku biiro NATO, maadaama oo dhibaatada meesha ka dhacdaa ay Yurub oo dhan saameyn doonto, colaadaasna aan la mahadin doonin. Taasna laga yaabo inay Ukraine u dhaga furnaato oo ay dhici kartaba inay himiladeedii ahayd inay ka noqoto NATO inay ku biirto ay meesha ka saarto.
Waa aad baad umahadsantay, Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaashi ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Markana bal ciyaarihan eege. Maanta waxaa dhici doona kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Leeds United waxay ka hortegi doontaa kooxda Manchester United, halka Wolverhampton Wanderers ay la ciyaari doonto kooxda Leicester City. Dhanka iyo Spainna, Espanyol waxay la ciyaari doontaa kooxda Sevilla, halka Valencia iyo Barcelona ay wada ciyaari doonaan. Real Betis waxay la ballansan tahay kooxda Mallorca, halka Athletic Bilbao ay la ciyaari doonto kooxda Real Sociedad. Bal dhanka iyo Ingiriiska ciyaarihii shala dhacay aan eegna ee kooxda Man City ayaa waxaa soo gaartay guuldaro la yaab leh kadib markii 3-2 looga adkaaday, oo waxaa ka adkaatay oo gurigeeda weliba guuldarada ku dhadhansiisay kooxda Tottenham Hotspur oo kaga adkaatay 3-2. Southamptonna waxay 2-0 dirtay kooxda Everton, halka Chelsea ay 1-0 kaga adkaatay Crystal Palace. Arsenalna 2-1 waxay kaga adkaatay Brentford, halka West Ham United iyo Newcastle United ay ku kala baxeen 1-1. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Saadaq Axmed oo jooga Marka. Waxa uu baafinayaa Xasan Saadaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Saadaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Saadaq Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Faadimo Maxamed Warsame oo joogta Marka waxay baafinaysaa Firdowse Aadan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hong Kong sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Firdowse Aadan Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadimo Maxamed Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Caasho Salaad oo joogto Marka waxay baafinaysaa Muslimo Aadan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muslimo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Salaad Cali Maxamed oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xasan Salaad Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Salaad Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Salaad Cali Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Shukri Axmed Cumar oo joogta Marko waxay baafinaysaa Xasan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shukri Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Khadiijo Muuse Axmed oo joogta Marka waxay baafinaysaa Cali Xasan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xasan Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Muuse Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cabdiqaadir Xasan Shucayb oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Saabriin Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saabriin Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xalwo Xuseen Jaamac oo joogto Marka waxay baafinaysaa Xasan Isaaq Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Isaaq Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xalwo Xuseen Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Faadumo Cali Cawad oo joogto Marko waxay baafinaysaa Malyuun Cali Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malyuun Cali Cawad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Luul Xasan Guuleed oo joogta Garow waxay baafinaysaa Saciid Xasan Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Xasan Guuleed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Xasan Guuleed, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Aadan Cabdi oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Axmed Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabaas Maxamed Mursal oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xaliime Maxamed Mursal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Maxamed Mursal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabaas Maxamed Mursal, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cusmaan Cabdi oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Xaliimo Cali Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cali Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Deeqo Cali Cilmi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Cabdiqani Cali Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi, Kenya. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani Cali Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqo Cali Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xaawo Xuseen Axmed oo joogto Marka waxay baafinaysaa Yuusuf Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Farxiya Xuseen Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiya Xuseen Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Fayse Guuleed Warsame oo joogto Marka waxay baafinaysaa Shariif Cali Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fayse Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Yaasiin Faarax Cusmaan oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Xasan Faarax Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nagob, Itoobiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Faarax Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Yaasiin Faarax Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdinuur Diiriye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Seeraar Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Seeraar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdinuur Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cusmaan Cumar Xuseen oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Canab Cumar Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Columbus, Ohio, sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Cumar Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cumar Xuseen, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadumo Cabdi Faarax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cumar Xasan Mahad oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Masbal Xasan Mahad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Masbal Xasan Mahad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Xasan Mahad, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiwaasac Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Cabdiraxmaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiwaasac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Xasan Nuur oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Cusmaan Xasan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Germany sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Xasan Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Xasan Nuur, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdirabbi Cali Kulmiye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Daahir Cali Kulmiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cali Kulmiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirabbi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Daahir Maxamed oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Xuseen Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Maxamed Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Canab Cumar Macalin oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Farxiye Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Canab Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ifrax Mursal Cumar oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Caashe Mursal Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Angola sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caashe Mursal Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifrax Mursal Cumar, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aasiya Xasan Xuseen oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Asma Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aasiya Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faadumo Mataan Cilmi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ifrax Maxamed Cabdicasiis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ifrax Maxamed Cabdicasiis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Faadumo Mataan Cilmi, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Bashiir Maxamuud Faarax oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caasho Cilmi Waasuge. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Cilmi Waasuge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bashiir Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Safiye Muumin Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faysal Muumin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Faysal Muumin Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Muumin Aadan, iyadoo wixii warar loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aadan Ismaaciil Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Sumaya Ismaaciil Faarax oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Mahad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Iiraan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Mahad Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaya Ismaaciil Faarax, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Ciise Dalmar oo ku sugan Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ciise Dalmar.
Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ciise Dalmar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Ciise, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Ayaan Axmed Maxamed oo joogta miyiga. Waxay baafinaysaa Ibraahim Cabdi Naasir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Holland sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ibraahim Cabdi Naasir Cali ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Ayaan Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa naginta.
Faysal Bishaar Aliigi, Caasho Siciid aad bay u mahadsan yihiin barnaamijkii baafinta ayay nala socodsiinayeen. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa idaacaddii duhurnimo uu soo saaray Axmed Nagaashe ee Mubaarak Cabdulla inoo farsameynayay, Cabdinaasir Xasana dhanka farsamada Facebook uu ahaa. Intaasiyo nabadgelyo.